Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ahay Prashanth Neel ayaa shalay wuxuu cadeeyey, sidaa ula socotiin, filimkii Salaar iyo Dragon in shaqadiisa Agoosto oo wada bilaabaya, sida hadda xogaha aan ku helayno, halka Salaar 2 oo bilaabayo Agoosto 10-keeda, Sebtembarna oo bilaabayo dhina Dragonna oo bilaabayo Sebtembar. Saaxiibayaal, sidaa darteed marka shalay wuxuu cadeeyey in labada filim oo isku duuduubayo, sida hadda xogaha aan ku helayno. Laakiin maanta wuxuu si rasmi oo u cadeeyey filimkan oo horena oo u ballan qaaday oo hore oo u yiri 2025-ta ayaa filimka KGF Chapter 3 la bilaaba shaqadiisa. Horey ayuu u sheegay filimkan KGF Chapter 2 markuu tiyaatarada saarnay ayuuba cadeeyeba. Laakiin qalqal xoogan wuxuu soo galay markii Salaar 2 lagu dhawaaqay, NTR Dragon lagu dhawaaqay xilliga la bilaabay ayuu qalqal galay filimka KGF Chapter 3, oo waxaa la yiri 2026-da meelahaas ayaa la bilaabaa shaqada filimka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka kan odaga marka waa uu cadeeyey hadda directorka caanka oo ku caanbaxay filmadan hadda waa uu cadeeyey, wuxuu yidhi 2025-ta Sebtembar ayaa shaqada filimka KGF Chapter 3 ayaan bilaaba ayuu yidhi, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Waana warkii ugu dambeeyey oo hadda Prashanth Neel xafiiskiisa laga soo warinayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada caawa idiin hayo waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Nani filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram first look, waxaa dhihina second look, sawirkii labaad ayaa laga soo bandhigay, ama kaartadii labaad sida u taqaanin Soomaali, af Soomaali markii la dhaho, ama poster ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkan kaartadan ayaa laga soo bandhigay asoo mooto wato, sida hadda aan muuqaalka aan ku arkayna, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa ku xusan in 29-ka bisha Agoosta la daawanayo, waayo filimkan nasiib keliyiba hore wuxuu ugu adkaystay in asagoo Pushpa 2 la daawanayo 15-ka Agoosto, asagana wuxuu yiri in waxa la daawado filimka 29-ka Agoosto ayuu go-aan hore uga gaaray. Hadeertaana nasiibka u saacidayo, Pushpaba meesha waa uu ka baxay oo waa uu baaqday. 29-kana nadiif ayay u noqonaysaa filimkan hadda wax ku haysta mala. Marka 29-ka Agosto markii la daawado, Sebtembar 5 ayaa waxaa soo baxa Thalapathy Vijay filimkiisa. Marka ninkan odaga waa okay, waa hal isbuuc hadduu gadma xamaada Nani filimkiisa waa iska okay, waayo 100 crore wax ka yar miisaaniyad ayuu xambaarsan yahay filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale yaani ka tegin, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Sikandar soo shootingiisa socda maanta. Shootinka shaqada waxaa soo gudagala, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa ee Satyaraj ayaa soo kala soo gudagala, oo Soomaalida si fiican ay ugu taqaano filimka Bahubali 1 iyo Bahubali 2, waana magaciisa waxaa loo yaqaanaa Kattappa ayuu u yaqaanaa Soomaalida, saaxiibayaal. Hadeertaana Mumbai ayuu imaaday, shootinka meesha ka socda ayuu imaaday meesha. Waxaana soo bandhigay, saaxiib, gabadha la yiraahdo Wajid Nadiadwala ayaa soo bandhigtay asaga Salman Khan iyo Wajid Nadiadwala oo ah xaaska ee Sajid Nadiadwala, xaaska Sajid Nadiadwala Grandson iyo oo isla sawiran ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Shabakadoo dhan waa soo dhawaa, way soo gudbiyeen, waana kusoo dhawaa ayaa lisadka iyo filimka Sikandar iyo ninka odayga Sajid Nadiadwala Grandson shirkadiisa kusoo dhawaa ayaa la ninka odayga. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey. Goorna shootinkiisa waa uu sii gudageli doonaa, saaxiibayaal. Horena Salman Khan ayaa shootinkiisa hore u waday iyo Rashmika Mandanna oo dib uga soo biireysa. Weliba Rashmika Mandanna Agosto ayay kusoo biireysa, saaxiibayaal. Cafan, ka raali noqda, Agosto ayay shaqada filimkan ay soo gelaysaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah hore waxaa ula socoteen aan dabadhigay Rashmika Mandanna. Waxaad la socotay filimkeeda Kubeera in laga soo bandhigayay 4-ta bisha July markii la gaaro ayaa lasoo bandhigaya layidhi muuqaalkeeda oo dhammaystiran. Haddana sawirkan ayaa laga soo bandhiga oo haafkaa sida teesaraha camal u samaysa, saaxiibayaal. Rashmika Mandanna kusoo dhawaa ayaa layidhi filimka Kubera. Sidaas ayaa muuqaalka looga soo bandhigay. Holena waxaa looga soo bandhigay ninka odayga ahaa ee Dhanushna waa laga soo bandhigay. Waxaa kaloo laga soo bandhigay ninka odayga ahaa Nagarjunana, asagana waa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkana waa film gangster drama ah oo Dhanush laba door oo ku matalayo, halka Nagarjunana oo askari ku matalayo, oo ninkan attack ku ah oo baalkii anti ay isku yihiin labadooda laisdaba dhigayo ayuu ku matalaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odayga Rajkummar Rao filimkiisa Srikanth ayaa goordhow oo bahalka lasoo gelinaya dhankaas iyo OTT-ga. Filimkana wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, wiil indhoola oo waxbarasho jecel oo waalidkiisana aad ay u naceen, ay cadaadinayaan, sida aabiis, khaasatan aabiis oo aad u nacsan yahay ayaa filimkan waxaa lasoo bandhigaa, saaxiibayaal, 5-ta July, maalinta berita ama caawa 6 saac ayaa lasoo gelinaaba OTT-ga, gaar ahaan Netflix ayaa lasoo gelinaa. Filimkana Bollywoodkana wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Waana muddo kadib oo markii la helay, markii Shaydaan laga reebo, waa filimkii kale oo la helay oo hit dhammaystiran noqday, saaxiibayaal. Halka filimka kale oo Mr and Mrs Mahi oo Janhvi Kapoorna asagana super hit noqday oo sugayo xilliga lasoo bandhigayo. Marka haddeertaan laakiin waxaa uga soo horeeyo filimkan ayaa ugu soo horeysa Srikanth oo lasoo gudbi lasoo geli doona caawa saacadda markay kusoo beegmato 6-da ayaa lasoo gelinaa dhankaas iyo Platformka naka iyo Netflix, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Thangalaan oo ninka odaga ahaa ee Chiyaan Vikram oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo ku matalayay Calibesten Calibesteeg. Dadka qaaqaawan qaabkaas ayuu u matalaa, saaxiibayaal. Hal shay oo wataa oo keliya oo qaybta hoose lagu qarinayo. Filimkan haddeertaa waa ka run sheega, saaxiibayaal. Filimkan waxaa lasoo gudbinaa 8-da bisha markii la gaaro July, adigu waa Isniinta sidaa u maleyna. Maalinta Isniinta waxaa laga soo gudbinaa goosgoos dhammaystiran, saaxiibayaal. 15-ka Julayna filimkan waa laga daawanaa, dhankaas iyo Tamiilka ayaa laga daawanaa filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Ninkan odagaa Chiyaan Vikramna muddo kadib ayaa tiyaatarada filim loo saaraa, markii laga reebo Ponniyin Selvan, laakiin filmaantiisii kale Dhruva Sarja iyo lama haayo. Filim kale waxaa jira asagana aan la haynin oo magaciisa hadda inta aan ku xusi karin. Filim kaloo asagana shaqadiisa oo wada waa jiraa, Fiira Dhiira Suura film la dhahay, asagana waa jira oo dhankaas iyo feesada Pongal, feesada waxaa la daawanaa Sankranti ayaa la daawanaa oo 2025-ta January ayaa la daawan. Maya, Pongal waa caafan ka raali noqda. Feesadaas Pongal ayaa Tamiilka la dhahaa, xilligaas ayaana la daawanaa, saaxiibyaal. Laakiin haddeertaan goosgooskiisa ayaa waxaa lasoo bandhigaa 8-da July markii la gaado, aduu abaare Isniinta meelahaas inay tahay ayaan umaleynaa 8-da. Sidaa darteed marka filimkan way isugu duba dhacsan tahay. Filimkanna waxaa kaabalaadarka directorka caanka ee Hollywoodka ka tirsan ee Daniel lagu magacaabo, oo goor dhoweedba dhalashadiisa ahayd, ayaa filimkan kaabalaadarka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Kalki ayaa, saaxiibayaal, maalintiisii toddobaad si fiican isku celiyay filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maalintiisii toddobaadna wuxuu soo oo maalintiisii toddobaad oo u gadma, saaxiibayaal, oo Arbaca ahayd, si waaliya ayuuna u gadma film u gadma, saaxiibayaal, khaasatan laakiin waqooyiga Hindiya si fiican ayaa filimkan looga garab istaagaya. Waqooyiga Hindiya wuxuu dhammaysanaa isbuuc oo si fiican oo u gadmo waqooyiga Hindiya ayuu dhammaysanaa, saaxiibayaal. 10 croreba filimkan kama oosa hoos marin waqooyiga Hindiya. Sidaa darteed marka filimkan haddeertaan, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya maalintii toddobaadna wuxuu kasoo xareeyay 11 crore ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 30 crore ayuu soo xareeyay filimkaas, sida hadda xogahan ku heleen, ilaa iyo 35 crore. Sidaa darteed marka filimka lacagtiisa nadiifkaana 28 crore ayuu noqonaysaa. Marka guud ahaan markii laisku dardaro lacagtiisa 660 crore ayuu soo xareeyay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Wuxuuna u baahan yahay haddeertaan sidoo hit dhammaystiran oo u noqdo 28 crore oo keliya ayuu u baahan yahay. 28 crorena maalin maantay oo Khamiisa ayuu soo xaray doonaa, saaxiibayaal, filimkan. Weliba 40 crore ayaa qiyaastiiba la sheegaa filimkan inuu maalintiisa sideedaad oo soo xaray doona, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, isbuuc ayuu wuxuuba ku keenaba lacagtiisa 95% wuxuu ku keena lacagtii oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka meelaha qaar xataa waxaaba qoranba filimkan in 700 oo crore uuba keenaba ayaaba qoranba, saaxiibayaal, sida hadda shabakadaha qaar aan wada arkeyno. Laakiin shirkadaha dhexdhexaadka markaa aadno, 660 crore ilaa 665 crore ayay qiyaasayaan filimkan inuu soo xareeyey, halka 28 crore oo keliyana ay ugu dhiman tahay inuu hit dhammaystiran oo noqdo, saaxiibayaal. Maalinta berita ah wixii ka dambeeyana waxaa bilaabanayo super hit inuu noqdo, blockbuster iyo all time blockbuster iyo super blockbuster unbaa usii dhiman maalinta berita. Lacagaha oo soo xareeya waa hit dhammaystiran. Jimcaha sidoo kale waa uu kasii fiican yahay. Khamiis, Sabdi iyo Xad maba kusii jirtaba, waaba cirkaas oo ku jiraa filimka. Marka 300 oo crore isbuuca kale waaba la imaanaaba. Maxaa yeele haddii oo la yimaado Sabdi iyo Axad, hadduu la yimaado min 60 60 ama 50 50 crore hadduu la yimaado, 100 crore hadduu Sabdi iyo Axad oo keeno, Khamiis iyo Jimcana oo la yimaado 90 crore ama 70 crore, kunkiisa crore filimkan isbuuca dambe waaba gaaraaba, saaxiibayaal. Wuxuu noqonaa another film, another blockbuster kale oo 1000 crore 1000 crore ka kici doona ayuu noqonaa filimka Kalki, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana halkaan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.